Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa Jowhar ka daahfurtay tababar socon doona 2 cisho, kaasoo lagu baranayo digniinaha iyo ka hortagista khataraha, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Inta uu tababarkan uu socdo ayaa la isku weydaarsan doonaa xogo ku saabsan ka hortagista khataraha, waxaana looga faa'iideyn doonaa bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Cabdifataax Maxamed Yuusuf, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka tababarkan ay u gol leedahay Wasaaradda Gargaarka.
Digniinaha hore iyo maxaa la dhahay sheega sida loogu diyaar garoobo khataraha ka dhasho musiibooyinka. 2 maalmood oo shaqaan wada joogi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Wax badan aan kala faa'iidaysan doonaa, idinkana aan idinka faa'iiday doonaa as wasaarad ahaan.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Cabdimahad Qoorgaab, ayaa tababar qaatayaasha kula dardaarmay in labada cisho ee soo socota kaga faa'iidaystaan tababarkan, waxaana wasiirku uu sheegay in tababarkan muhiim u yahay dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bacda salaam, marka hore waa idinkaga mahad celinayaa waktigiinna oo aad noo soo hurteen oo aad timaadeen codsi kaga yimiday Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka. Kadib waxaan 2 maalmood, muddo 2 maalmood ah qaadan doonaa training ku saabsan khataraha musiibooyinka iyo digniinaha hore iyo khataraha musiibooyinka. Cilmigaas ayaan waxaan ka faa'iidaysan doonaa khubro in badan aad iyo aad u fahamsan, aad iyo aadna u yaqaana ayaan, maxaa la yidhaahdaa, kaga faa'iidaysan doonaa. Muddada labadaas maalmood ahna wax badan ayaan isla gorfayn doonaa, maadaama ay magaalada Jowhar ama guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku badan yihiin khataraha musiibooyinka sida fatahaadaha iyo wax lamida. Sidaa darteed, si digniinaha hore ay dadku u bartaan ayaa waxaan samaynaynaa trainingka labada maalmood ah cilmigaa uga faa'iidaysan doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa agaasimayaasha ka soo qayb galay ee ka socda wasaaradaha kala duwan ee halkan yimiday. Ayagana aad iyo aadaan uga mahad celinayaa waqtigoodii quruxda badnaa. Sidoo kalentoodna nala joogi doono 2 maalmood. Waxaan rajaynayaa inaad cilmi badan ka faa'iidaysan doontaan, sidoo kalentoodna aad usoo gudbin doontaan ama aad u gudbin doontaan waxa aad ka barateen bulshada reer Jowhar iyo guud ahaan bulshada reer Hirshabelle aad u gudbin doontaan. Sidoo kalentoodne aan in badan ka faa'iidaysan doonno ama aan ka baran doonno sida looga hortago waxyaabaha khataraha musiibooyinka ee ka dhaca, maxaan kuu sheegaa, ee ka dhaca, ama webi ha ahaato ama ha ahaato waxyaaba kaleentood oo khatara ah ha ahaadaano. Dhammaan waxaan ka baran doonaa maalmaha soo socdo inaan isla sii joogno, idinkana inaad, maxaa la yidhahdaa, wax badan aad soo gudbisaan waa rajaynayaa. Waxaan leeyahay shirka waa noo furan yahay.
Tababarkan maanta ay furtay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa imaanaya xilli deegaanada Hirshabelle ay ku soo noqnoqdaan biyaha fatahaadda webiga Shabeelle iyo anyax xaalufiya wax soo saarka beeraha, kaasoo muhiim u ah in tababarkan loogu faa'iideysto. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.